Abubakar baa Abubakar oo maanta unba wax dhacaa la yidhi. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay waxaan tegey xalay uun baan Baytalmaqdis tegey oon ka soo noqday fii nafsi leyla uun baan ka soo noqday. Atusadiqu dalik? Wallahi inii la usadiqu wa abcada min dalik bikhabari. Qolo wuxuu u yimiday hilib qaydhiin dheri ugu jiro iyo hilib bisil. Kan bisil ma cunayaane, kan qaydhiin bay cunayaan. Markaasuu yiri, maa haaulaa yaa Jibriil, waa maxay Jibriilow, kuwan waa maxay? Waa kuwa madaxoodu ka wahsada salaadii mafruudad ahay inay oogaan ka wahsada, ama kulliyanba way uga tegayaan oo kulliyanba way u gooyaan. Waxaa kaloo dul yimiday oo la tusay oo loo masilay qowm baa loo masilay tuqradu alsinatuhum bimaqaariida min xadiid, carabkooda lagu jarjarayo maqas, gam gam gam, maqas baa lala dhacay, maqasi ayaa lala dhacay. Markaasuu yihi, maa haaulaa yaa Jibriil, kuwana maxay yihiin buuri? Haaulaai hum khudabaau lfitna, waa kuwa balaayada ka baana. Bal maxaad umalinaya? Subxaan Allah, Allah nabi llahi tacaala Muusa nicmo weyn buu inagu leeyahy. Shantii baan la ceerceeraynaaye, 15 taasoo ahaan lahayd ama 30 ahaan lahayd, maxaad umalayn lahayd? Subxaana Allah, waa lasla yani wax dhibaato iyo mashaqo weyn ayaa dhici lahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawa halkan waxaan kaga hadlaynaa xaadisat alisra walmicraaj, safar la galo, safarkii sidii Doctor Cumar sheegay, safarkii ugu dheeraa uguna gaabnaa, safarkii ugu icjaaz badnaa, xadath taariikhiya oo ummaddeena islaamka u dhaca, kii u taariikhiga badnaa ugu weynaa ayaan caawa halkan kaga hadlaynaa. Kaasi waa maxay? Waa xaadith alisra walmicraaj. Waa labada marxalado. Marxaladda horena nabiga laga qaaday Maka Almukarama min almasjid alxaraam laga qaaday ilaa Beyt almaqdis la geeyey, waa rixlada israha. Tan kale ee min Beyt almaqdis ila samaawaati sabci xaysu samica fiihi sariif alaqlaam, ilaa mustawa cidi ayna gaadhin, makhluuq aanu gaadhin, xataa ay ka hadheen Jibriil uu yidhi haada almaqaam ma dhaafayo anigu uu yidhi uu gaadhay wey. Xaadisat alisraa aad bay culimmadu iskugu khilaafeen waktiga mowqicee ay dhacday. Qola waxay yidhaahdaan sanadii bicsada kolkii 5 sano laga joogo bay dhacday, qolyo waxay yidhahdaan 7 kolkii laga joogo bay dhacday. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin qabla alhijrati bicaamin wa nisf taqriiban, sanad iyo badh hijrada ka hor. Hijrada waa kii waqtigaas aad garanaysaan ina maxay ahayd, sanad iyo badh uun ka horreeyey hijrada, uu ka horreeyey sanad iyo badh uun ka horreeyey, saasay u badan yihiin. Yoomkana 27, maxay ahayd, Rajabna, maadaama sanadihiiba la isku khilaafay oo sanadkiiba aan la haynin, kadalik iyadana la iskuma waafaqsanaysaa inay ahayd maalinta ahaydoo dee mar haddii sanadkiiba aanu cayinayn yoomkuna ma cayinaan karo. Laakiin ajilaa culamaa ulislaam waxay isla garteen oo ay ugu badan yihiin maalintaa 27-ka ah xuska la xusaayo ee laga sheekaynayo. Wadakirhum biayaam illaah, Ilaahay qur-aankiisii ku yidhi maalmaha Ilaahay ee dhacay. Hadduu islaamka dhexdiisa maalmahaasi ay u dhaceen oo wax toosan ay ahayd, gaalada dhexdeeda hadday ayaamkaasi u dhaceen oo cuquubaad ahayd, ummadaaga ummadda uga sheekeen. Sidaad arkaysaa ambiyadii baa laga sheekaynaya, Maryamaa laga sheekeeya sida Nabiyullahi tacaala Ciise u xambaartay, Nabiyullahi tacaala Ibraahim baa laga sheekeeya, Ciisa laga sheekeeya mucjizaadkiisii iyo wixii Ilaahay uu ku manaystay ee mucjizaadka waaweyn ahaa. Nabiyullahi tacaala Muusa laga sheekey, ambiyadii oo dhan baa laga sheekeeya. Ciqaabtana waa laga sheekeeya oo Fircawn baa laga sheekeeya, waxaa laga sheekeeya qowmu Caad baa laga sheekeeya, qowmu Luud baa laga sheekeeya. Wadakirhum biayaam illaah, maalmihii toosnaa ee dadka muslimiintu ay soo mareen ee wanaagsanaa ee cadaadooda u halaagay ka sheekee, gaalada lafteedana ka sheekee. Labaduba waxay yihiin cibra ayay yihiin. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat wamathalan min aladiina khalow wamawcidatan lilmuttaqiin wamathalan min aladiina khalow. Had iyo jeer tusaale ayay u tahay wixii inaga horreeyey ee dadkii hore ee tegey, tusaale inagana inoo tahay. Xaadisat lisraa anu dhaafno. Xaadisat lisraa waa mucjizo yacni insaanka xaggiisa gariib ku ah, laakiin caqliga basharigu kolkuu mu'min yahay aanu gariib aanu ku ahayn ee u rumaysan karaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisu way weyn tahay. Waxalla wixii doonaba Ilaahay subxaana wa tacaala ay qudradiisu ku tacalluqdo, iraadadiisu ay ku tacalluqdo, cilmigiisu uu ku tacalluqo, Ilaahay kii awood ule ee kara wey. Lama odhan karo israha qolyo yidhaabaa way jiraan islaamka dhexdiisa yidhaa manaan buu ahaa yidhaa way jiraan, laakiin jumhuurulculamaa laga soo bilaabo min cahdi saxaaba ila ataabiciin ila aimati alaclaam Mutaakhiriinta hadday yihiin, muxadisiinta hadday yihiin, fuqahada hadday yihiin, usuuliyiinta hadday yihiin, mutakalimiinta hadday, waxay isku waafaqsan yihiin ana aljasada kaana ana alisraa'a kaana biljasadi waruux. Waa qowl shaada kolka qolyaha yidhaahda ruuxda unbay ahayd oo ruuxdiisunbaa la qaaday. Taa yani adilo waxa u ah, haddii ruux la qaaday ay tahay, Ilaahay ma yidhaahdeen subxaana aladii asraa bicabdihi, Ilaaha addoonkiisii dheelmiyey ee guuriyey, biruuxihi baa yaa la odhan lahaa, biruuxii baa la odhan lahaa, lama yidhahdeen. Midda labaadee kale, daabadan lagu qaaday ee markabkan la saaray ee lagu qaaday, sida xadiiska Bukhaariga uu tilmaamayo oo ahaa buraaq, waxa weeyaan daabad bay ahayd duuna albaqli wa fowqa alximaar, baqashana ka yar, dameerkana ka weyn. Kaana yadacu xaafirahu cinda muntahaa darfi, qoobkeedu uu ku dhacaayo, isheedu halkay ku dhacdo ayuu qoobkeedu ku dhacaayo. Daabadaasaa la saaray. Marka ma ruux baa la saaraa? Ruuxda miyaa la saaraa? Waxa acraad, waxyaabaha acraad ruux ah lama saaro, lama dul saarin. Waxa wax la duldhigay ee la duldhigaa waa shay jasad leh oo jad leh unbaa wax la duldhigaa. Taasaa u daliil ah. Culimmadu sidaasaanay yani qabaan. Waa qowl shaada qolyaha odhanaya ruuxdun bay ahayd odhanaya. Midda labaad ee kale, qoladii Qureysheedi markii ay u warramay ee Ilaahay macahawguunbaad Maka ka baxday ood Bayt Almaqdis tegtay, inta aanu micraajka u sheegin, curuujka ila samaa aanu u sheegin, caawunbaad Maka ka baxday min almasjid alxaraam oo ila almasjid alaqsa ood ku soo noqotay, wa naxnu annagoo rixladaa ku qaadana muddo sal bil ku qaadana. Yaa haddii manaam ay tahay lama ay yaabeen. Maxaa yeelay manaamka miyaa lala yaabaa? Gaalkaa riyooda oo isagoo meel walba marya ku riyooda, mu'minkaa riyooda, faasiqaa riyooda. Ruyo hadday ruyo tahay oo isruhu aw ruyo yahay, Qurayshi lamaba ay yaabteenba. Waa kay dhagaha qabsadeen ay yidhahan war yaada, war maantuu ugu daran yahay wuxuu ku hadlay, war dadka maad u sheegi waxa haddaanu soo ururin? Haa, waanu sheegi doonaa. Abubakar baa, Abubakar oo maantuunba wax dhacaa la yidhi. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay waxaan tegey xalay uun baan Baytalmaqdis tegey oon ka soo noqday, fii nafsi leyla uun baan ka soo noqday. Atusadiqu dalik? Wallahi inii la usadiqu wa abcada min dalik bikhabari. Waan ku rumaysanahay inuu halkaa Masjid Alxaraam ka tegey oo Baytalmaqdis u tegey oo uu soo noqday. Taa iska dhaafe, samadaan u baxay hadduu yidhaha waan rumaynayaa bui. Wa min ajli dalika sumiya asidiiq, kii runta badnaa yaa loo yidhi. Xaadisat alisraa, qofku mu'minku ee maanta joogaayey inuu baciidsadaba maaha. Bal waxay dib ugu noqotaa nusuusta Qur'aanka ee timkol Ilahi subxaana wa tacala u leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Waxaan noo qaadnay inaan aayadaha iyaga waaweyn aan wax aan ka tusno, aayadaha waaweyn aan wax ka tusno. Kolka sidaa ay Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, maxaa ka horreeyey oo kale? Waxaa ka horreeyey oon qiyaas ugu qaadan karnaa kawaakibta sayaariinta ee samaawaadka maraya, hadday dayaxa tahay, hadday qoraxda tahay, hadday sabca sayaariinta waaweyn haddii ay tahay, sayrkooda kolka la eego ay culamaa ulhaya ay eegaan, aqala min thaaniya, thaaniyad in ka yar ayay ku jaraan, mi'aad ama aalaaf alamyaal ay ku gooyaan. Nabiy llaahi tacaala Sulaymaan isagoo Ilaahay masakhiy, waxushira Sulaymaana junuuduhu min aljinni walinsi wadayri fahum yuzacuun. Taskhiir buu Ilaahay siiyey jinka, insiga, shimbiraha, xayawaanka oo dhan baa loo sakhiray. Waxaa loo sakhiray fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi ruqaaan xaysu asaab. Dabaysha ayaa loo sakhiray. Soo fadhiista unbuu halkaa yidhaahdaayo maca juyuushtiisa. Nusuus laynoogama sheegin in qaabkan dayuuradaheena waxu samaysan ay ahayd, inay qaab kale ahayd, laakiin Qur'aanku wuxuu caddeeyey guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Halkaa soo fadhiista intuu ilaa bisaad oo wax goglo, meel alle meeshuu doonayo bil in loo socdo uu ku tago kallaha uu ku tago, bil in loo socdona uu ku tago caraabo uu ku tago. Waa Nabiy llahi tacaala Sulaymaan. Waa kii maalmaha maalmihiisii maalmo ka mid ah sidaa intuu eegay xayawaanaadkii oo dhan, sidaa intuu eegay, watafaqada tayr faqaala maa liya laa ara alhudhud. War shimbirhii intuu sidaa u eegay ayuu yihi shimbirkii hudhudkii baa maqan oo ina ishaydu qabanin. Ha, waa kii lahaa watafaqada dayr faqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Waa inaan gowraca buui ama wuxuu ku maqnaa buu keeni doonaa macradkii ugu talagalay xayawaanaadka oo dhan ugu talagalay, hadday tahay dugaagii, xayawaankii ma'luufka ahaa, shimbirihii. Sidaa kolkuu u eegay ayuu hududkii au ka waayey.
Waa kataba ee kole xagguu maray yidhi. Markaasu maxay? Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bimaa lam tuxid bih. Nebi Allow, bilaash kuma aanan maqlayn, adigu un baan kuu maqlay, junuudaadii aad dirtay un baan ahaa. Waxaan tegey, meel baan tegey, waxaan arkay inii axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Meesha Saba laydhaah waa Yaman, boqortooyo halkaa ka dhisan oo quwad leh oo xoog leh ayaan soo indheindheeyey. Halkaasaan soo arkay, qoladaasoo dab caabudayaan arkay, waan la yaabay, warkaasaan kuu sidaa oon kuu keenay. Laakiin Nabi Allah tacala Sulaymaan ahaa qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waan ka fiirsanaynaa arrinkaaga, inaad waan jirrabaynaa, waan eegaynaa inaad been sheegayso iyo inaad run sheegayso. Waa kii qaad yidhi warqadaa qaad, warqadaa kolka aad u geyso oo in qaad kolkuu yidhi ugee, waxaanad eegtaa fanduri maada yarjicuun, wax hadalkay isku celcelinayaana u fiirso, warqadaydaana qaad oo u gee. Warqadiibuu u geeyey, uu soo noqday, wuxuu arkay inay wixii ay lahaayeen oo dhanna uu soo koobay. Bal haddaag shimbirkaa wuxuu ku diray eeg oo kolka aad u geyso warqadaa aad u geyso, uma tawalla canhum fandur maadaa yarjicuun, dhan uga yar durug oo kolkaad warqada dhigto hala joogina, dhan uga yar durug oo haddana waxay isku celcelinayaan soo dhegayso. Siduu maqlayay imanka miyaan la gaarin wax yar shimbir oo kale u eeg baa lagugu dhejinayaa, baa lagu leeyahay qolka aad degantahay lagugu dhejinayaa. Markaas aad ugu haysataa duqsi meeshaa ku jira aad u haysataa, ama caaro yaroo sidii caaradaa loo samaynaya, waa halka cilmiga iminka la gaarin qolkaa lagugu dhejinayaa. Wax alla wixii qolkaa ka dhacayay buu waxaa yara duubayaa, wixii yaraa duqsigii yaraa gidaarka ku fadhiyey unbaad waayo, maba ahaynba duqsiba ma ahayna wuu ekaaye, waaba qalab kaa duubayay wax alla wixii meesha ka dhacay kaa duubaya, waxaan la inkari karin wey. Markaa shimbirka naftiisu wuxuu nebigu taswiid ku sameeyey inuu dadkaasi waxay hadlayaan koobi karo oo uu qaban karo, dabadeedna nebiga uu ku soo celin karo. Markaasuu ku soo celiyo warkii uu keenay. Hayo waa kii kolkaa yidhi maxay haydee kolkii dambe yidhi wa ini mursilatu bihadiyati, iyadaa meel dirtay dadkii la tashatay, boqorad xoog badan bay oo boqorada adduunyada Nabi Llahi tacaala Sulaymaan maahe, boqor kale oo waktigeeda malikatu Saba u dhigmaayey ma jirin. Boqolaal maroodiya bay haysataa, juushkeeda ciiddaasay ka badan tahay, xoog bay iyay leedahay. Waan naga jirrabayaa bay horta way la tashatayoo waxay yidhahdeen maxaan yeelnaa? Markaasee naxnu ulu quwatin wa ulu ba'sin shadiid walamru ilayk fandur maada ta'mur. Quwad baan leenahay, awood baan leenahay, intaasoo maroodi baan haynaa, intaasaanu haysan, waxaasaan adiguna tala gaadh, waxaa yeela una dheh. Markaasay tiri la ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Ayay bay tiri xarbiga iyo dagaalku ma fiicna bay tiri, intiinan dagaalamaysa uun maahine wuxuu baabiinayaa dad cizi leh oo sharaf leh, dad ducafo ah oo taagdan. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Kuwii kolka hore sii jilicsanaana waa lagu tumani, kuwii ciziga iyo sharafta lahaana dhulkaa la dhigi. Yaa ma fiicna tiri dagaal ma fiicna. Hadiyadaasaan u dirayaa oon jirrabayaa oon eegayaa wuxuu ka iyo hadiyado faakhir oo waaweyn bay soo dirto, wixiiba intaanu soo gaadhinba waa kii yidhi maxay hayde ayukum ya'tiinii bicarshiha, halkaan uga dan leyna waa halkaa, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Ma anigoo Ilaahay oo ii sakhiray junuuddii, hadday jin tahay hadday insiga tahay, jinku waxay samayn jireen yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab, wax alla waxyaabaha adag, nuuradda hadday tahay, waxyaabaha asarka laga soo gaadhay, zujaajka qurarada hadday tahay, waxay culimmadu yidhaahdaan waa mukhtaracaati juluudi Sulaymaan, juluudi Sulaymaan ee jinka ahaa waxyaabahay ikhtiraaceen bay ka mid ahay. Ma anigoo waxaasoo dhan Ilaahay ii sakhiray iyo islaan yaroo maroodiyaal yar haysatay iyo ciidan yar haysata ay leedahay waan jirrabaya ay leedahay. Wuxuu yidhi ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Waa war kumaa intiinan meesha fadhida buui junuuddii Ilaahay u sakhiray hadday insi tahay iyo hadday jin tahayba xafiiskeedii oo dhan kumaa halkaa soo dhigi buui, halkaa soo dhigi. Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Intaanad xafiiskaagaa ka kicin gelinka wada xafiiska fadhiisanayay Nabi Llahi tacala Sulaymaan maamulka uu fadhiisanayay, intaad gelinkaa hore ka kicin baan xafiiska gebigiisaba soo qaadayaayo hortaasaan soo dhigaya, waad raagaysaa buui. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Aniga ayaa keenaya buu yidhi. Waxaa ninkaasi maalin barhkeed baan ku keenayaa uu yidhi, qabla intayna ishaadaasi gibidh odhan waad isku qaban ishaadaasi oo intaana ishaad gibidh aanad dhamaysan ayaan halkaa hortaada soo dhigayaa baa yidhi.
Kaana wuxuu ahaa baa waliyun min awliyaa illahi tacaala oo yaqaanay ism Allahi alacdam, alism aladi idaa su'ila bihi ajaab, yaqaanay ayay culimmadu u badan yihiin. Bacdu culamaana waxay idhaahdaan isagunbaa iska dhigaya Nabiyullaahi tacaala Sulaymaan ayuu ahaayoo ummad walba waxa ugu mucjizo weyn ama waxa ugu karaamad weyn nebigeeda unbaa ugu weyn, saas bacdu culamaana u yidhaahdaan oo sidaas u ah. Laakiin kutubta badankooda waxay dhigaan kaana weliyan min awliyaa illahi tacaala oo yaqaanay ismiga Ilaahay, ismulacdamka ee lagu baryo ee waxyaabaha la qariyey ah ee dadka loo daahirinin ayuu kolka lagu baryo kaas. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli rabbi. Isla markiiba halkii iyo halkii lasoo dhigay. Bal waxaan uga dan leenahay isaga lama baciidsan karo Nabiy Illaahi tacaala Maxamed intoo Maka laga qaaday in Baytulmaqdis la geeyey, inuu ambiyadii ku tukiyey, inuu dhexda cajaa'ib arkay, habeenkii u arkay, inuu soo noqday, inuu meeshii yimiday, wax la baciidsan karo ma ah. Waxaa kaloo agtii maanta adduunyada bini aadmiga wuxuu Ilaahay u sakhiray sawaariikhda waaweyn, daxir gacmeedyada la tuuraayo ee caabirul qaaraadka, ee qaaraadka ka gudbaaya, ee 20 daqiiqa ku gaadhaya casharaat aalaaf alkilomitiraat ee ku gaadhaya. Bini aadmigu Ilaahay kaa u dhiibay. Haddii bini aadmigiiba kaa u sakhiray uu u dhiibay, malaga waxa uu u dhiibayna wuu ka daqiiqsan yahay. Waa malakul Jibriil oo yimiday oo keenay wax daabad ah. Innagaa daabad laynoogu suuraynaya, laynoogu sheegay. Ma daabadaasi maxay ahayd? Ma qaabka dayuurday u samaysnayd? Ma qaabkan xayawaankay u samaysnayd? Xayawaankaa uu xadiisku inoo tilmaamay duuna albaqli wa fawqa alximaar, baqashana way ka yarayd, dameerkana way ka weynayd. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa alajsaam mutasaawiya fii qabuuli alacraad. Shaygu hadduu jismi yahay oo uu jidhba leeyahay, caradka inuu qaabilo wuu ka siman yahay. Qurwa bahashaasi way jabi kartaa, way dhici kartaa, buurtaa weyn way dumi kartaa, way baabi'i kartaa, dhulku wuu dilaaci karaa. Acraad wixii carada, waxa ajsaamtu way ka siman tahay acraad. Marka wixii qudrada Ilaahay ay ku tacalluqdaa wuu fulayaa, u soconaya. Markaa daabada nafteeda waa tala tilmaamay in kolkii nebiga intaan la saarin ka hor in nebiga intay qabteen, xadiidka Bukhaariga iyo Muslim ay dhigayaan ee saxiix u dhigayo, in nebiga laabtiisa la dilaaciyey oo lagu maydhay bimaai Zamzam, lagu maydhay wa bidastin min dahab, tashti dahaba intoo la dhex dhigay in lagu maydhay. Oo dahabku waxa la yidhi waa kii xaaraamta ahaa isticmaalkiisu ahaaye, nebiga isticmaal muxuu ahaa? Dee ma nebigaa ku isticmaalay? Malagaa ku isticmaalay. Malaa'igtuna mukalaf kumaha wax innaga laynagu kalifay, iyagu kuma kalifna. Nebigu ma isticmaalin, malagaa isticmaalayo. Nebiga intuu halkan qalbigiisii dhigay maydhaya oo ku maydhaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa halkaa laga fahmi karaa in taswiid loo la gelinayo nebiga loo diyaarinayo rixladaa samaawiga ah, sidii jidhkiisan bashariga ahaa ee bini aadmiga ahaay ayaa loo diyaarinayaa qalab qoladan cirbixiyeenka ah. Mayaa qof markab unbaa la saaray oo bax unbaa la yidhaha, intaasoo waxbaa lagu xidhaa, intaasoo waxbaa lagu xidhaa, wuxuu ku neefsanaya baa lagu xidhaa, wixii kalaa lagu xidhaa. Rubamaa inay xikmaddii naga qarsooni ay jirto oo daabadda nafteeda wixii lagu xidhay wax lagu xidhay, ama ruuxda nebiga naftiisaba lagu xidhayoo basharinimadiisii la dhexgeliyey malaa'igta wadaa'ifkeedii, malaa'igtu ay reedi wax ku gudanaysay. Ina waa ajsaamu nadiifa nuuraaniya, gidaarkuma celiyo malaa'igta, wax celiya ay ma jiro. Qaabkaasoo kale loogu talagalay la biciidsan kari maayo. Almuhiim, halkaa waxaan ka garanaynaa inaan la inkiri karin oo aan la odhan karin maxaa siduu cirka ugu baxay aan la odhan karin, oo sidii nimankii Quraysheed ay yidhaahdeen siduu ugu baxay, waa kay ku qanceen ay yidhaahdeen ninkani bal waxa uu sheegayo aan wax ka weydiino Bayt Almaqdis, aan ka weydiino Bayt Almaqdis baa wax laga weydiiyo lilmasaajidka Aqsa miyaad gashay? Haa, ayo ambiyadii baa iyagan ku tukiyey. Bal albaabadiisa sifee, daaqadihiisa sifee, mid walba wuu tilmaamay. Jihadaa intaasoo daaqadood buu ku leeyahay. Wuxuu yihi nebigu umaba aan fiirsanin buuri, anigu kolkaan eegayo waa lagu weydiina ismaan lahayn, maba aan eegeegin buuri. Kolkiise ay weydiiyeen ay yidhahdeen waxaanu ku weydiinaynaa kayfiya siduu u samaysan yahay albaabadiisa iyo daaqadihiisa. Ilaahay wax sidaan buu iisoo hordhigay buuri, sidaan baa la iisoo hordhigay buuri. Markaasuu wada tilmaamay, xaggaa intaasuu ku leeyahay, xagga albaab buu ku leeyahay, xaggaasaa laga soo galaa, xaggaas sidaas. Ciddoodii tagtayna Shaam way safri jireen, mid walba waxay yidhahaan qolihii yaqaanay waa runtii, waa runtii, waa runtii ayay maxay ahayday ay yidhaahdaan. Marka rixladaa uu nebigu qaatay dee waxaa weeye waxay kutubu inagoo soo koobayna, masalan Sheekh Alimaam Shaarix Albukhaari Qastalaani kitaabkiisa Mawaahib Ladunya waxyaabaha soo qaaday waxaa ka mid ah.
Malagu kolkii uu soo qaaday ee daabadaa uu saaray, isagu wuxuu ahaa xagga horu ahaa, nebiguna wuxuu ahaa fankiisa dambe iyuu ahaa oo daabadda au ku sida uu ku qaadayay. Waxa uu yidhi isagoo meel joogu yidhi Madiina kolkuu maray, inaa markaa soo sokayso xaggiina soo xigta oo xagga soo xigta, xaggii Shaam ee loo socdana Madiina xaggii waqooyigana ayaa xigta. Deg buu yidhi, fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuka buu yidhi. Kolkaasuu weydiiyo, moogtahay buu yidhi, waxay tahay waa maxay buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi Yathriba, ha waa halkii aad u hijroon doonta waagaa Yathriba la odhan jiray, meel daata nakli abaa hayado. Wuxuu yidhi waa Yathriba weeyi buu yidhi. Wuu dhaafiyey, wuxuu arkay qof dumar oo cajuusada oo da' oo da' leh oo leh yaa Muxamed haluma ilaya, haluma ilaya leh, ama riwaayaadka bacdood ay sheegayaan assalaamu calayk, hala hadlin buuri, hala hadlina soco. Ku kaloo arkay oo nin ah isaguna dariiqa dhan uga leexsan oo isna yaa Muxamed yaa Muxamed isnagan hala hadlin buuri. Markii dambe buuri waxay ahayd buuri haweeneydaasi adduunyaabay ahayd buuri, haddaad salaanta kolkii u celiso ummadaadu way hallaabi lahayd. Kanna wuxuu ahaa buuri shaydaan ayuu ibliis buu ahaa buuri, haddii aad la hadasho kolkii ummadaadu way hallaabi lahayd. Waa la soo waday rixlaadkii, rixladii arkay baan soo maray baan ayaan wax ka taataabanaynaa. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sida axaadiitu ay tilmaamayaan wuxuu yimiday uma ataa calaa qowmin, wuxuu dul yimiday qolyo qoomyaal ah buu u yimiday, qoomkaasi oo nimankaa qoomkaasi ee meesha au ku soo marayo yazracuuna fii yowmin wayaxsuduuna fii yowmin. Tamthiil sida inagu iminka fiidyaha inuu daawano oo kale, sidaas oo kale oo loo tusay oo wax walba haddana sidaa uu arkay. Waxaa lay tusay buu yihi qolyo wax beeraya oo waxa ay beerayaan yazracuuna fii yowmin, maalin wax ku beeraya, wayaxsuduuna fii yowmin, maalintaan goynaya. Kulamaa xasaduu caada kamaa kaan, mar alla markay beertaa gooyaan waxay ku noqotaa un intii halkii unbay leegtahay. Kolkaasuu yihi maa haadaa yaa Jibriil? Qaala wuxuu yihi kaasi waxa weeyaan buu yihi almujaahiduuna fii sabiili illahi tudaacafu acmaaluhum ilaa 700 dicf. Waxa weeyaan buu yihi dadka mujaahidiinta acmaashooda waa loo laablaabaa ilaa 700 dicf ayaa loo laablaabaa. Uma ataa calaa qowmin, qowm buu u yimid haddana kale, bayna yadayhim laxmun nadiijun fii qidrin wa aakharu nii'un fii qidrin. Qolo fajacaluu ya'kuluuna min annii'i wayadacuuna alnadiij. Qolo wuxuu u yimiday hilib qaydhiin dheri ugu jiro iyo hilib bisil, kan bisil ma cunayaane kan qaydhiin bay cunayaan. Markaasuu yihi maa haaulaa yaa Jibriil, waa maxay Jibriilow, kuwani waa maxay? Markaasuu haaulaai alrajul aladi takunu cindahu almar'atu alxalaalu ayib fayaأtii imra'atu khabiisa fayasjudu cindaha. Waa ninka haweene xalaala oo wanaagsan qaba ee intuu tago naag xunoo zaaniyad ah la seexanaya. Waalmar'atu iyo naagta taxta rajulin ayib, kama qaala bilmacnaa nin wanaagsan uu qabo oo toosan uu qabo ka agtegaysay, gogoldhaaf samaynaysa, nin kale ag jibsanaysa, kuwa cuquubadoodii ee weyn. Uma ataa calaa qowmin turdaku calaa ru'uusihim bilxijaara. Wuxuu yimid qolo madaxooga la bashaaqinayo, dhagax lagu bashaaqinayo. Kulamaa rudikhat caadad kamaa kaanat. Mar alla markii la bashaaqiyo madaxaasi laba u kala dhaco, haddana ilti'aam way isku yimaadaan. Markaasuu yihi maa haaulaa yaa Jibriil, kuwana Jibriil maxay yihiin? Haaulaa aladiina tatasaaqalu ru'uusuhum can salaati almaktuuba, waa kuwa madaxoodu ka wahsada salaadii mafruudad ahay inay oogaan ka wahsada, ama kulliyanba way uga tegayaan oo kulliyanba way u gooyaan, ama cagajiid aanay jeclayn oo ayna raalli ka ahayn oo ayna jeclayn oo la khasbayo waa lagu dili leeyahay haddaad salaad tugan weyda laleeyahay ku yimaado. Eeg u fiirso, way ka tegayaan lama odhan, kan ka tegay kaba sii xag uu kasii daran yahay. Tatathaaqalu ru'uusuhum can salaati almaktuuba, madaxoodu salaaddii maktuubad ahayd isna iyagoo waxsanaya ayuu nabigu alayh salatu slam ku alla kolkay dhibaato ku timaada muxuu odhan jiray? Arixnaa bihaa yaa Bilaal, ar salaada inoo raace. Kolkay wax amar culus kolkuu yimaado oo weyn kolkuu yimaado ee waxaasaa dhacaya, saasaa dhacaya, khaasatan gaaladii xaggooda waxaasaa ka yimiday, arrin caynkaasa inagu socota kolka la idhaah iyo odhan jiray salaad gal, arixnaa bihaa yaa Bilaal, waa ha inoogu raaxay salaad. Markaas wixii hamigii iyo culayskii wixii oo dhanaba uu ka tegay. Uma ataa calaa qowmin, waxaa kaluu dul yimiday oo la tusay oo loo masilay, qowm baa loo masilay tuqradu alsinatuhum bimaqaariida min xadiid, carabkooda lagu jarjarayo maqas.
Gam gam gam, maqas baa lala dhacay, maqasyo ayaa lala dhacay. Markaasuu yihi: maa haaulaa yaa Jibriil? Kuwana maxay yihiin buuri? Haaulaai hum khudabaau lfitna, waa kuwa balaayada ka baana. Kaynu nidhaa, maxaynu dhahaa? Balanfajaas baa la yidhaha. Waa nooca balanfajaas, waa nooca maanta zamanka badan ee waddankeena Soomaaliyeed, waa noocan ku badan weeye ee fidna uun ka shaqaynay ee marka intood aan odhanayn war Ilaahay ka yaab, war waxaa inaga daay, war waxaa ka dan waxaasaa la yidhi ayuu odhanayaa, ula boodaya. Wuxuu ka shaqaynaya waa fitna uun, daduu isku dirdiro, shacbi ummadu isku diro, qabaa'il isku kiciyo, aduu si uu yahayba waa nooca balafajaaska ah ee balada lafajaas. Uma ataa calaa qowmin, wuxuu u yimiday qowm yaal kale ayuu u yimiday. Uma ataa calaa rajulin, nin buu u yimiday, yaxmilu xismatan kasiira cadiimatan min alxatab wahuwa laa yastatiicu xamlahaa, uma yaziidu calayha. Nin xaabo ururinayo oo xaabadaa tuulaya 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 oo intanba ma qaadi karaye, uma yaziidu calayha, haddana wuu ku biirinayaa waan qaadi doonaa buu leey. Markaasuu: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriilow, kanina waa maxay? Markaasuu: haaulaa alrajulu takunu cindahu amaanaatu nnaas, waa dadka ninka dadka ammaanooyinka qaada, keen anaa kuu hayna, keen anaa kuu hayna idhaah, keen anaa kuu hayna idhaahda, dabadeedna khaa'ima iyo khiyaamo ka samaynaya, wayaziidu calayha, soo kordhiya un le, keen adna keen adna keen un le, aan odhanayn war waxaan ma qaadi karay, waxa la xataa ammaanada iska dhaaf. Luqadada baadida eed heshay baa lagu leeyahay, kolkaad shay baadiya dhulka ka hesho haddaad isku kalsoon tahay unbaad qaadi kartaa, haddaanad isku kalsoonayn iska dhaaf baa lagu leeyahay. Haddaad kalsooni buuxdo qabtana qaad oo dee shay sidii sharcigu yidhi waad yaboohin, waad yaboohin. Haddaanad kalsooni qabinna iska dhaaf baa lagu leeyahay. Amaanaadkuna kadalik way culus tahay, haddaanad ka soo baxaynin ammaan qofna ha u qaadin oo qofna halka anaa ku hayna keen ha odhanin. Haddaad kalsooni buuxda ku qabtana watacaawanu cala albiri wataqwa bay ka dhigantay, iscaawiya bay ka dhiganta oo walaalkaa waa laga yaabaa waxaan inuu ka dayacmayo oo ka hallaabayo oo u baahday, waad u haynaysaa ammaanada, waad qaadaysaa. Uma ataa calaa, wuxuu yihi rajul, nin buu yimi. Uma ataa calaa juxrin sagiir, god yar buu yimiday uu soo dul joojay, minhu thawrun cadiim, dibi weyn uunbaa ka soo booda. Uma yuriidu an yarjica ilayhi falaa yastadiic, dibigii kolkuu ka soo boodo uunbuu godkii ku noqon yidhaahdaa, dee ma godkii yaraa uu ka soo booday ku noqon karaya? Kuma noqon karayo. Markaasuu yiri: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriilow, kanna waa maxay buuri? Ninkanina isaguna waa maxay xaaladda caynkale? Wuxuu ihi: arrajul waa ninka ay ka soo baxaya buuri, kelmadii ay ka soo baxaysa qaloocan oo xun. Dee mar hadday hadal intuu afkaagu ku jiro ammaanihiisu lama odhan, dee kolka dambana ku calaacalaya, uma yandama calayha, qaar maxaan sidaa u idhi, maxaan dee kolka hore isdhowr baa lagu leeyahay, kolka hore isdhowr. Laakiin kol hadduu afkaa wixii ka soo baxay calaacal dambe waxa la wuxuu ku tarayaa cajaa'ib caynkaasi. Waxaad arkaysaan kutubaha aad ku arkaysaan habeenkii israhana cajaa'ibkaasi nebiga waa la tusay. Waxaa kaloo axaadiista ku badan oo fi manaam lagu tusay noocaasoo miran oo manaam lagu tusayna kutub ay ku badantay, kutubta xadiiska Bukhaariga iyo Muslim intaba waad ka arkaysaa. Uu leeyahay waxaa ra'aytu leylatu, habeenkaa waxaan arkay waxa iyo waxaasaan arkay uu leeyahay. Waxa loo misilay oo kale jannada waa la tusay, waa uu arkay, naarta waa la tusay, waa uu arkay. Aad axaadiista ugu arkay. Qaybana waxaa lagu tusay israha lagu tusay, qaybta badan inteeda badnana waxaa lagu tusay manaamka wixii lagu tusayeyna aad iyo aad buu u badnaa. Halkaa qisada wixii waana waxyaabaha cibarka in lagu cibro qaataa intaasoo umuuroodba, khaasatan waa wax waddankeena ka wada taagan oo buuxa oo la wada og yahay siday u dhacayaan la wada og yahay wey. Ambiyadii baa loo soo ururiyey, wasallaa bihim uu tukiyey, imaaman buu ku tukiyey. Waxaa rixladii samada ayaa haddana hadhay oo loo qaaday samadaas. Axaadiista inagoo soo kobayna Bukhaari iyo Muslimka iyo riwaayadka intay ka dhigeen ood wada og tihiin, samo walba toddobada samo ambiyada qaar baa joogay. Samadii ugu horreysay kolkii uu joogo waxaa la yidhi nabiyullaahi tacaala Aadam baa jooga. Ma uu galin uune samadu inay xidhan tahay oo ciddii Ilaahay uu doonayo uuna ay u baxayso ayaa la yidhi man macak, man baa horta la yidhi waa ayo, waa kumaa la yidhi, waa ana ma odhanina sidii adabku ay tahay, waa Jibriil buuri. Waa sida cadbiga islaamkuna inaga layna farayo. Haddii aad qalqad garaacdo oo tidhaahdo waa kuma lagu yidhaa, soo ana uun ma nidhahna, laa, Ibliis baa, kelmadii Ibliis baa la yidhahdaa lama yidhaahdo. Wuxuun sheeg hadduu aqalkaaga yahayna waa odaygii dhe, waa aabbihii dhe, waa awoowo dhe, magacaagaba sheego, waa hebel dhe. Laakiin waa ana waa ismi mubham ah, waa ismi mubham caddayn. Ana dee kumaan tahay kolle wuxuu ka odhan doonaa qofku waa ana haddaad tiri codkaaga u garta mooyaane, ana waa kuma, ana ha odhanayna markuu odhan qofku. Kolkaa Jibriil ma odhanin waa ana, malaa'igta iyagoo og Inuu dego oo kor u baxo, hoos u baxo, korba u socdo, ay og yihiin oona isgaranayaan. Haddana wuxuu Jibriil waa Jibriil. Markaasaa li waman macak, yaa kula socda? Muxamed baa ila socda buui. Aw qad ursila ilayh, miyaa loo soo diray? Haa, waa la soo diray. Kolkaasay soo gala ay yidhahdeen. Wuxuu kula kulmay Nabiy Llahi tacaala Aadam buu kula kulmay. Markaasuu Nabiy Llahi tacaala Aadam yidhi, sida Bukhaarigu u dhigayo, nicma alibnu Saalix, nicma ibnu Saalix, nabigiis iyo ibnigii Saalixna waa inankiisii Aadam iyo soo dhawow, kusoo dhaweynayo isagoo naweynaya marxaban binabiyi Saalix, binabiyi walibni Saalix. Uma athaaniya Nabiy Llahi tacaala Ciisa wa Yaxya oo habre wadaaga ayuu kula kulmay sidiisi leeg. Uma wuxuu kula kulmay Idriis buu la kulmay tii saddexaad. Nabiy Llahi tacaala Yuusuf buu kula kulmay tii shanaad. Nabiy Llahi tacaala Haaruun buu kula kulmay tii lixaad. Nabiy Llahi tacaala Muuse kula kulmay tii u dambeysay ee toddobaad. Nabiyullahi tacaala Ibraahim ayuu kula kulmay. Axaadiistu ma ay dhigin Nabiyullahi tacaala Nuux iyo intii kale rususha ahayd ma ayna dhigin. Intaasay samaawaadka ay ka dhigeen. Halkaa kolkuu joogo Ibraahim uu joogo, waxaa dibad loo qaaday ilaa mustawan samica fiihi sariif alaqlaam, kor baa loo qaaday, curuujka halkuu yahay. Halkaa Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay uu maqashiyey kalaamkiisii awla hadlay, si Nabiyullaahi tacaala Muusaba awla hadlay. Muusa kaliimullah baa la yidhaa, Ibraahimna khaliilullah baa la yidhaa, Muxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh kaliimullaahina wuu yahay, khaliilullaahina wuu yahay, kuwa Ilaahay maxabadiisu ay gashay oo Ilaahay mooye wax kale aan maxabada qalbiga aan ku hayn. Halkaa kolkuu joogo waxaa lasoo lagu farad yeelay awaamir, amarkii ugu weynaa, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wuxuu Ilaahay u sheegay buu u sheegay, lama soo koobin, laakiin waxyaabaha la inooga sheegay waxaa ka mid ah asalaa, salaadii oo lasoo faray. Nabiyullaahi tacaala Muuse ayuu dib ugula soo noqday. Maxaa lagu soo faray buu lagu soo jeediyey yaa lagu waxaa laysoo amray buuhi salaad imise ah buuhi 50 salaadood. Markaasuu Nabiyullahi tacaala Muusa yidhi, reer Bani Israa'iil baan jirrabay, wa ina ummataka laa tudiiqu dalik, farjic ilaa rabbika was'alu takfiif. Reer Bani Israa'iil baan jirrabayo, ummadaadu intaa karimaysa, Ilaahay ku noqo. Waan ku noqday buui. Waxaa layga riday buui shan baa layga riday, kolba in baa layga riday, kolba in baa laga riday. Markii u dambeysay ee shanta lagu daayey, maa yubadalu qowlu ladaya, bedel dambe ma jiraan. Nabiyullaahi tacaala Muusa shafaqada iyo naxariista ummadda u qabo, shantiina haddana wuxuu noqo buui oo ku noqo buui. Waa kii nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh istaxyaytu, waan xishooday buui. Waxaana la yidhi kolkii dambe shantaa qaadaa la yidhi oo fii thawaabi 50 aw kamaa qaal, 50 salaadood bay ay la macnihin. Bal maxaad umalinaya? Subxaan Allah, Allah Nabiyullaahi tacaala Muusa nicmo weyn buu inagu leeyahy. Shantii baan la ceerceeraynaaye, 15 taasoo ahaan lahayd ama 30 ahaan lahayd, maxaad umalayn lahayd? Subxaana Allah, waa lasla yani wax dhibaato iyo mashaqo weyn ayaa dhici lahayd, ilaa wixii Ilaahay tawfiiq cidduu Ilaahay karsiiyo 50kaba way kari lahayd, ciddii Ilaahay karsiiyaa 50kaba way kari lahayd. Marka waxa weeye horta israhu waa qaybtaa hore ee haddaba halkaa hore ee wey, micraajkuna waa qaybtaa dambe ee samada nabiga la dheelmiyey wey. Waxa culimmadu ay uga qisaynayaan israha, ay uga qisaynayaan oo faa'iida ay ku jirtaa ay tahay, ama ixtifaalka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa mawluudka looga warramayaay, amaba hijrada oo kale sanadka hijriga looga warramayaa, in dadku ay ku cibro qaataan, in qolo walba qolada ka dambaysa ay u sheegto sidii culimmadeennii hore salafka ee saalixa ay noo soo gaadhsiiyeen, innaguna inaynu u gaadhsiino, in dadku ay ku cibro qaataan waxyaabaha nebiga la tusay, qof waliba uu ku cibro qaato oo yidhaahdo yacni ciqaabka caynkaasi ah, waxa caynkaasi maxaad kaga badbaadaysaa? Waxaad kaga badbaadaysaa adiga oo toosnaada iyaad kaga badbaadaysaa. Adduunyadan inta la joogaana waa in yar oo in yaroo kooban baa adduunyada la joogaa. Maraaxilkii la marayay adduunyada bini aadmiga Ilaahay ugu talagalay, waxaan marxaladii inteeda badnayd waan soo qaadanay. Waxaa la yidhaha mar waxaa la yidhaha caalamu dari, waa caalamu dari, waa kolkii Ilaahay intaa Nabiyullaahi tacaala Aadam kolkuu abuuray ayuu tusay, sidaa TV-ga aynu uga daawano, ummadan oo makhluuqaad ayuu tusay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Eeg baa nebi Aadamu, waxaas oo dhani waa tafiirtaadii baa tafiirtaada kaa tafiirmi doonta ayaa riwaayadka bacdigeeda xadiidka Tirmidiga waa kii dhigayeen awlanayeen. Kaa sida goonida u dhalaalayaay maxaa la yidhaa? Markaasa kaa waxaa la odhan doonaa Nabiyullaahi tacaala Daa-uud ayaa la odhan doonaa. Markaasuu cimrigiisu waa imisa? Markaasaa waa 60 jir cimrigiisu.
Kolkaas anigana cumrigaygu waa imisa? Aadam 1000 sano lagu qoray, adiga 1000, 40 ha layga jiray buuli, isaga 40 ha la siiyo, ha loogu daro, 100 ha looga dhiga buuli. Inankaa ibnigaygaa yare sidaa gaarkaa nuurkiisa u baxayo 100 ha looga dhiga buuli, 60ku ay ku yar yihiin. Aadam, nabiyullaahi tacaala Aadam, abiina Aadam, kolkuu joogay ajalkiisii joogaa, waktigaagii waa dhan yahay, cumrigaagii wuu dhammaaday. Kolkaas muxuu cumrigaygu ahaa? 1000 sana, 1000 sannadood oo kunkii miyaan dhammaystay? Maya, waxaa ka 960 baad joogtaa. Maxaa hadhay? 40kaas dee xaggay mareen? 40kaa waadigii u gooye baa layihi nabiyullaahi tacaala Daauud, waadigii u gooye. Ma garanayu yihi anigu. Waan nasiya fa nasiya duriyatu wa ankara fa ankara duriyatu. Wuu ilaawey tafiirtiisii o dhan, waxbay wada ilaabi doona. Wuu inkiray, iyaguna way wada inkiri doona. Halkaasaa laga jideeyey shaygii la samaynayo oo dhanba inuu shaahid yeesho, markhaati yeesho. Baad wuxuu dhiibaysaa alaabtaa waad yahay baa tii war dee markhaati u yeel. Barri hadduu ku yidhaa waxba ima dhiibin, hadduu ku yidhaa de maxaad oran? Iska socon baa lagu odhan. Soo dhaaruun ma timaada, dhaarun baa lagu odhan. Hadduu qofkii shaahid haddaad weydo, dee qofkii caleyhi unbaa la dhaarin oo dhaara unbaa la odhan. Marka marxaladaasi waxay ahayd marxalatu caalamu dar'i bay ahayd. Waxaa ku xigtay caalamul aslaab baa ku jiray, dhabarka ayaa ku jiray. Qof walba aabihii dhabarkiisa ayuu ku jiray, dhabarkiisa ayuu ku jiray. Min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Waxay dhahaan labaduba wayse culimmadu bacdigood waxay dhahaan raggana waxay ka soo baxdaa dhabarka, haweenkana kalxamaha. Laakiin labadaba kolkay culimmada imika aada baxdi sameeyeen waxay dhahdaan manidu labadaba way ka soo baxdaa, dhabarkana way ka soo baxdaa, kalxamahana way ka soo baxdaa, jirka intaasi ayaa ka soo baxdaa. Cilman aynaan sharxi karaynin oona anagu aqoonba weliba anaan u lahayn ayay aada u taxliilayaan. Caalamkaasina waa caalamu aslaab, dhabarka aabbayaasha lagu jiraa. Waa laga soo wareegaayo caalamul arxaam baa lasoo galaa, calooshii hooyaa lasoo galaa. Caalamu darkii ugu horreeyey, caalamul aslaab, caalamul arxaam, caalamulwujuud wuu soo baxaya qofkii, wuu dhalanayaayo waa caalamulwujuud. Ma galay caalamulwujuud, wuxuu galayaa, wuu dhimanaya, wuxuu galayaa caalamulbarzakh. Albarzakh waa bayna adunya waalaakhira, xaalad adduunyada iyo aakhirada udhexaysa. Qofku mar alla markuu dhinto xaalad buu galay adduunyada aakhira udhaxaysa, oo adduunyadiina darif kaga joogta, aakhiradiina darif kaga joogta. Xataa ina almu'min, ninka mu'minku au garanayo, siday axaadiistu tilmaamayaan, cidda soo ziyaarata ee soo booqata au garanayo, cidda salaamta au garanayo, cidda sadaqadu bixinaya au garanayo. Waxaa aada uga hadla kitaabka Arruux la dhahda Ibnulqayim uu leeyahy, iyaa aada uga hadla. Xataa sadaqada loo keenay ayay kuwa kala arkaan kaa in sadaqadii ay u timiday, camal la siiye, loo siyaadiyey, camalkaa thawaab la siiyey ama naciim loo yeelay, naciimkaasina a ugu yimiday sadaqad loo bixiyo, waalidkiisii u bixiyey ama cid kaleba ay u bixisay sababteed uu ku helay. Maxaa marxalad caalamu dar waan soo dhaafnay, caalamul aslaabna waan lasoo dhaafay intii nooli, caalamul arxaamna waa lasoo maray. Wixii dhintay waxay galeen caalamulbarzakh bay galeen. Barzakha caalamkiisa alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan. Isagoo jidhkii ama dugaag ha cuno ama ha baabo ama dambas ha noqdo, Ilaahay wuxuu itisaal u samaynayaa ruuxdiisii oo aan baaba'aynin. Ruuxina kolka horeba meel baa ay ka timid, ruuxda meel bay ka timidoo malag buu Ilaahay usoo dhiibay. Malagii usoo dhiibay unbaa iminkana qaadaya. Midna malaa'ikatu raxma ayaa qaadaysa, midna malaa'ikatulcadaab ayaa qaadaysa. Waxay culimmadu yidhahdeen, sheekhaasi Ibnulqayim kaasoo kale kolkuu ka hadlaya wuxuu yidhaha arwaaxdu kolka haddii manaan baa qaarkood lagu arkaa oo la yidhaha hebel maydi soo gaari, haa wuuna soo gaari, waan aragnay, uu nabad galay baa la yidhaha kaas. Qaarna waxay yidhahdaan may annaga nama soo gaadhin bay yidhahdeen, haawiya kaa loola kacay baa la nacuudu billahi tacaala min dalik. Waaye waxa caalamulbarzakh kolka laga baxo maa la joogaa caalamul aakhira, caalamkii aakhira loo dhaadhacay. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Halkan dadkii oo dhan halkan soo wada joojiya, waa la su-aalayahay, halkan soo joojiya. Halkaasaa xisaabtii ay halkaa ay imanaysaa. Waa la kala xeroon doonaa, waa la kala xeroonaya. Kuwii mu'miniinta ahaa daarta halkaasay ku jiraan, kuwii kalena labada daaroodba way isku muuqdaan. Afiiduu calaynaa min almaa waa kuwa odhanaya, war naciimka hadaysataa wax naga siiya, maya waxay soo gaari karaya ma ah. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa nin kamidii nimanka ah dadka mu'miniinta ee naciimka ee nicmada ku jira Ilaahay ha inoo yeele, inay odhanayaan dadka mu'miniintu sida isku arkayaan, iyaguna way is arkayaan calaa sururin mutaqaabiliin, ahlu naarkana way arkayaan, way daalacanayaan. Maanta dowladaha waaweyn majmacaynaa maanta halkaa jooga miyay ka qarsoon yihiin dowladaha waaweyn? Waa shay aynu ognahay muxaqaq oo la ogyahay weeye.
Qalab yarun baa halkaa la dhigayaayo, kii unbaa gudbaya. Nin baa odhan doona: "Inii kaana lii qariinun yaquulu aynaka la min almusadiqiin." Nin baan saaxiib ahaan jirnayoo markaasuu igu odhan jiray: "Warniyo, ma diintiiyo waxaasaad rumaysan tahay? Diin baa jirta iyo salaad baa jirta iyo soom baa jirta iyo ma waxaasaad rumaysan tahay? Fahal antum mudalicuun?" Waa ninkiibaa naarta ka eegeegayaa, jannada kuma jira eh. Ninkiibaa naarta ka eeg eegayaa, mayla eegeysaan? Haa, waan kula eegaynaa. Fadalaca, kolkiiba wuu eegaa. Fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim, naarta bartankeedii buu ku arkay. Kolkaasuu waliba yidhaha: "Tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin." Ilaahay baan ku dhaartay, haddaana Ilaahay nicmadiisa aana jirin, halkaagaa unbaad maanta kula jiifi lahaa. Laakiin Ilaahay tawfiiqu maalintiisiiyo maalintii salaadaha aad ku dheeldheelaysay anuu kuma dheeldheelaynin, maalintaa diinka ku dheeldheelaysay anuu kuma dheeldheelin, arwaanigii ka joog ku lahaa. Bal eeg, subxaana Allah, adduunyadii baad arkaysaa sida la isku daalacanayo, aakhiradiina qalabkaa maanta adduunyada Ilaahay bini aadmiga u dhiibay, ama gaal ha u dhiibo ama muslimba ha u dhiibe, qalab ka daqiiqsan oo ka cajo badan Ilaahi subxana wa tacaala malaa'igta u dhiibaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa idinku dheereeyey baan u malaynayaa, intaa in ka badan aniga nafteyduba inaan qaadi karaynin baa laga yaabaa, laakiin waxaan dulahaan ugu yar noqonayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaynu ugu baaqaynaa nabadgelya ayaanu ugu baaqaynaa. Ummadii hadday nabadgelyo weydo, cala alaqal majmaca aynu leenahay oo kale heli mayso. In ummaddii Soomaaliyeed maanta imtixaan baa taagan, inta walaalaheena dhibaatadu haysata ee dagaaladu dhexdooda ay ka socdaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigooda ku soo dejiyo duma'aniina wa sakiina uu ku soo dejiyo, innagana in Ilaahay nabadgelyada inoo adkayo, waddankeenana Ilaahay inuu inoo barwaaqayaan rajayna. Waddanku waa shay qaali oo kii ninkii xakiimka lahaa waliya: "Wadanun aalaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa gayri lahu dahra maalika, xubu lwadan min aliimaan." Ahar weyn oo athara xadiidkaas darajo uu yahayba, waddanka jacaylkiisu min aliimaani, iimaanku ka mid yahay, waayo waa halkaad ku dhalatay wey. Bal waxaad eegtaa Bilaal oo Maka wixii ka haystay aad ogeyd iyo dhibaatadii ku soo martay aad ogeyd. Kolkii lasoo hijradee Madiine la yimiday, kolkuu yar xanuunsadaba wuxuu odhan jiray: "Alaa layta shicrii hal abiitana leylatan biwaadi bayna idkhar wakhaliil, wahal aridan yowman miyaaha min jannatin, wahal yabduwan lishaamatun wadafiir." Allamaan kor uun maxay ahaydee buurihii Makaad iyo togagii Makaad iyo geedihii Makaadeen hor harsanayna, allamaan kor uun hela ah ayuu odhan jiray. Waa Bilaala wixii ku dhacay aada ogeeyeen. Asiil nin la yidhahdo maalin maalmaha ka mida nabiga u yimid oo marka qolyihii ka yimide ahaa. Markaasuu nabigu ku uri: "Yaa Asiil, kayfa tarata Maka? Bal magaaladii Maka iiga waran." Markaasuu: "Tajrii widyaanuha wa ashjaaruhaa yaanica," walba caynkaa iyo caynkaa. Markaasuu waan eegay buuri nabigiiyo, faidan caynaahu taqrawraan, labadiisii indhoodoo lilma butaacayaan arkay buu nabigu. Markaasuu nabigu uri: "Laqad shawaqtana yaa Asiil." Aar iska daabl, aar jacayl baa digeliso shawq. Kolkii uu soo baxayba soo ma odhan, intuu eegay Maka ayuu yihi: "Haddaanay qoomkaagu iga bixinin oo ina i eryin oona Maka iga soo saarin, jacaylka aan qaban Maka u qabo, wallahi kaama aanan bixiy," buu nabi Allah. Waa kii Ilahi subxana wa tacala: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin." Halkaa adiga Abubakar maanta laba idinkoo dhuumanaya aad ka baxdeen, Ilaahay waa kuu soo celin doonaa. 10,000 junuud isagoo ah, 12,000 waa kii kusoo galay Maka uu kusoo galay, Ilahay u ballan qaad. Markaa waddanku sidaasuu qiimihiisu yahayo. Inagu maanta waxaad moodaa inaanaan dambaba aynaan waddanka ka lahayn. Ummado inaga ballaaran oo inaga badan baa sidaa inoogu soo butaacaya. Ma dareemo anigu qofka islaamka Oromada ama dareemo anigu, lakiin waxaan aada u dareemaa waddankeennii daahirka ahaa ee nadiifta ahaa, dad kristani kolkay kusoo jabaan ay sidaa u dhex fadhiyaan, ee qaarkood masaajidka maalin dhigto jaamaca waxaa lagu qabtay nin intuu soo yar hag ogtay sidaa sidaa ayaa lagu qabto. Inamadii intay qabteen halkan la tegay belan qul wallaahu dheh, garan maayo, ashahaado ma garanayo, ma qof muslima ayaa garan waaye qul huwa allahu axad garan waaye? Maba dareemayno. Waxaasaa waddankeena gaaladii baa sidaa kusoo butaacaysa, gaaladii nasaarada ahayd. Waxaa la sheegaya meelaha qaarkood aroortii intay isku tagaan, meelaha qaarkood ay tagaan xaggaa adcintay intay u jeestaan inay wixii ay odhanayeen akhrisanayeen ay akhristaan. Waa awood arrin ka xoog badan shacbiga, ka xoog badan weeye arrintu. Waa arrin u baahan inay dowladuhu wax ka qabtaan u baahan weeye. Laakiin Soomaali meel kastay joogtaba waxaad moodaa inaanay dareenbaba aana lahayn oo waddanka waa lagaa qaadano, ummadaha kale ee kaa badan ee aadka xoogga u badani bilee kaa qaato oo hadhow adiga dibadda laguu dil. Adkhilnii akhrijkadii laga sheegi jiray Carabta mahmaadii ahayd, Madaxuun iisoo yargeli amba waan kaala bixi. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena nabadgelyo inooga dhigo ka baryaynaa, madaxdeena dariiqa toosan inuu Ilaahay ku hanuuniyo ayaan ka baryaynaa. Shacniga muslimiintay ka mid tahay, ninka madaxiina shacabkiisa waa inuu u duceeyo, madaxduna waa inay u duceyso, shacbiguna waa inuu duceeyaan, madaxooga ay u duceeyaan inuu Ilaahay toosiyo dariiqa toosan iyo cadaaladda au ku sugo ayaan maxay hayday baryaynaa. Allahuma اqfir lana dunuubana waisraafana fi amrina.